Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysa ka hadlay dagaalkii mucaaradkii dowladdiisa ku dhex maray magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dad ay lacago ku bixiyeen si loo buubuuniyo iskahormaadkii dhacay ee dhex maray mucaaradkii dowladda. Taliyaha NISA iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka oo ka wada hadlay xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee dalka. Xildhibaan ka tirsanaa golaha deegaanka oo lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Kenya oo garab istaag u muujiyey garsooraha Soomaaliyeed Cumar Carte, sheeganaya in Maraykanku uu galay qalad weyn oo Afrika ah. Trump oo sheegay in la baajiyay duqeymihii Iiraan kuna dhawaaqay heshiis la filayo in dhowaan la saxiixo. Akhbaaraadka caalamkan waxaa ugu waaweynaa koobka adduunka 2026 oo xalay si rasmi u furmay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa subaxnimo Jimca ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 12-ka bisha lixaad ee Juun 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaaraa Saare Cabdirasaaq Maxamed.
Mahadsanid Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aana ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dagaalkii mucaaradka iyo dowladiisa ku dhex maray Muqdisho. Dhanka kale, dowlada Soomaaliya ayaa sheegay in ay jiraan dad lacaga ku bixiyey si loo buunbuuniyo iskahorimaadkii dhex maray mucaaradka iyo dowladda, sida warkaan uu ka eegaya Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay waxauu ka hadlay dagaalkii dhowaan Muqdisho ku dhexmaray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradkii dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii mucaaradka ay doonayeen in Muqdisho ay ku qabtaan banaanbax ay kaga soo horjeedeen dowladda. Hase yeeshee dowladda ayaa banaanbaxaas ku tilmaamtay inuu ahaa mid fowdo ah, islamarkaana la doonayay in lagu qalqalgeliyo amniga caasimadda, ayna ka hortageen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi bixi ayaa waxa uu sheegay in mucaaradka aysan u socon banaanbax nabadeed, balse ay damacsanaayeen inay boobaan hantida dadweynaha. Waxa uu sheegay in dowladda ay ka hortagtay qorshahaas, islamarkaana ay gacanta ku qabatay cid kastoo isku dayday inay waxyeelo u geysto hantida shacabka, siduu hadal ku dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Meeshaas mudaaharaad kama jirin, fawdo bilowgeeday ahayd. Hantida dadka ee amniga helay ee bannaanka soo wada dhigtay waxooda in la carqaladeeyo, la dhaco, la boobay ahayd, waana ka diidnay.
Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in iskahorimaadkaasi Muqdisho ku dhex maray dowladda iyo mucaaradka dad gaar ayuu sheegay in ay lacaga ay ku bixiyeen dagaalkii koobnaa, wuxuuna tilmaamay in warbaahinta caalamka lacaga lagu siiyey si ay markaasi ay dagaalkaasi usii buunbuuniyaan. Wuxuu sheegay in la isticmaalay muuqaalo hore oo markaasi aan dagaalkii dhacay ahayn ay ugu golleeyihiin buu yidhi in dhaqaalaha yar ee beesha caalamka laga heli lahaa si markaasi loo goosto, siduu hadalku dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa la isdilay, balaaya qaraxday, maalin xamar shil yaraa ka dhacay, laakiin maxaa la sameeyey? Dad Soomaali ah waxay sameeyeen sawiro iyo fiidiyoyo hore oo dagaaladii dhici jiray ay inta soo qaadan soo geliya. Xamar waata waa lcuwaysaa, Xamar waa gubanay, Xamar waa muxuu ahay, waa burburtay ayaa la soo geliyay media meel walba, waa la wada qaatay kulli. Dadaa lacag ku bixiyey oo miidiyaha qaybo ka mid ah miidiyaha caalamka ma aha xataa kiilo kale lacaga siiyey inay waxaas ay faafiyaan, caalamka gaarsiiyaan inay balaaya ka dhacday beledkii. Muxuu sameeyey ninkaas? Ninkii soo socday oo boqolaal milyan inuu Soomaaliya geliyo rabo raacdeeye, waa raacdeeye. Dadka noocaasa horta yaa weli noo jooga. Waa maxay? Nooc min cudur ah waaye, jiro waaye. Fayoobaanaan u qabnaa, waa labisan yahay inuu fayooyaan u qabnaa, laakiin ma fayooba qofkaas. Ficilkiisa wuxuu taraayo, wuxuu dhimaaya ma qiimayn karo. Mar haddaanu qiimayn karin, qof fayoow oo maxaan ku raha maskaxdiisu ay ku filan tahay ama degan maaha. Laakiin dadka Soomaaliyeed laga rabaa ninkaas inuunan la dhumin, aynan daba kicin. Qofka noocaas u fikiraayo inaynan la dhumin oo daba kicin.
Hadalka madaxweynaha ayaa kusoo beegmaya xilli weli ay taagan tahay doodaha la xiriira khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka oo si weyn iskugu haya arrimaha doorashooyinka.
Taliyaha NISA iyo qaar kamida siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ka hadlay xaalada amni iyo midda siyaasadeed ee dalka. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulamo muhiim ah oo si gaara u dhex maray qaar kamida hogaamiyaasha mucaaradka iyo taliyaha hay-ada sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka NISA Mahad Salaad. Xubnaha mucaaradka ee kulamadan ka qaybgalay ayaa lagu sheegay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulamadan ayaa la sheegay in ay u dhaceen si gooni gooni ah, islamarkaana diiradda lagu saaray xaalada guud ee amniga caasimada iyo isfahanka siyaasadeed. Wararka ayaa tilmaamaya in doodaha kulamadaasi ay xooga saareen laba arrimood oo waaweyn. Midda koowaad waa sugidda amniga Muqdisho, gaar ahaan iyadoo maalmaha la dareemayo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo ciidan oo kordhay. Midda labaad waa sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadahadalada u dhexeeya dowlada federaalka iyo dhinacyada mucaaradka si loo helo jawi degan oo lagu xaliyo khilaafaadka siyaasadeed. Sidoo kale ilo ku dhow kulamadaasi ayaa sheegay in laga wada hadlay muhiimada ay leedahay in laga fogaado wax kastoo horseedi kara xiisad siyaasadeed ama qalqal amni oo saameyn ku yeesha shacabka iyo xasiloonida caasimada. Kulamadan ayaa kusoo aaday xili Muqdisho ay marayso marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, iyada oo ay jiraan is arag siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo amni oo u baahan wada shaqayn iyo isfahan dheeraad ah oo u dhexeeya dhinacyada kala duwan. Markaana xildhibaan ka tirsanaa golaha deegaanka Afgooye ayaa xalay lagu dilay xaafado ka tirsan Afgooye. Allaha u naxariistee Saleebaan Axmed Guudle oo ka tirsanaa golaha deegaanka degmada Afgooye ayaa xalay lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka laga helayo degmada ayaa sheegaya in koox hubaysan oo aan weli la garanayn ay weerar ku qaadeen marxuumka xilli uu ku sugnaa agagaarka carwada UK ee degmada Afgooye. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxaana socdo dadaalo lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyay falkaasi. Laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Afgooye ayaana weli si rasmiya uga hadlin dilka xildhibaan Saleebaan Axmed Guudle oo dhacdadan ayaa kusoo aadantay xilli ay jiraan walaacyo la xiriira amniga qaybo kamid ah gobolka Shabeellada Hoose. Markaana madaxweynaha Kenya ayaa garab istaagay garsoore Cumar Carte ayaa sheegay in Maraykanku uu qalad ka galay Afrika, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maslax Abukar Xaaji.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Ruto ayaa noqday hogaamiyihii ugu horeeyey ee Afrikaana ee si toosa uga falceliya tallaabadii dowladda Maraykanka ay dib uga soo celisay wadankeeda garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan oo ay FIFA u xulatay ka mid noqoshada garsoorayaasha dhexdhexaadinaya ciyaaraha koobka adduunka. Inta badan warbaahinta Afrikaanka ah ayaa aad u difaacayay garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan, halka sidoo kale warbaahinada kale ee Khaliijka iyo kuwa reer galbeedka intooda badan iyaguna ay garab istaageen garsoorahan. Hase ahaatee Afrikaanka hogaamiyaashooda wadadii laga filanayay ma aysan raacin intooda badan oo way ka gaabsadeen, maadaama Maraykanka inta badan dhaqaale uu siiyo Afrikaanka ayaana arrintan loo sababeeyey. William Ruto oo qeexaya waxa isagoo ay kaga dhigan tahay in dib looga soo celiyo garsoore Cumar Carte gudaha wadanka Maraykanka ayaa wuxuu si toosa u yidhi: tallaabada Maraykanka looga soo celiyey garsoore Cumar Carte waa qalad weyn oo laga galay Afrika, waa cadaalad darro, mana muujinayso sinaan kubadda cagta adduunka la xiriirta. Tallaabadan ayaa durbadiiba dad badan ay ka falceliyeen, islamarkaana William Ruto ay ku garab istaageen go'aankiisa. Isla go'aankan oo kale waxaa laga sugayaa hogaamiyaal kale oo Afrikaan ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in aysan aqoon u lahayn Maraykanka Soomaalida Cumar Carte iyo weliba dhaqanka iyo wanaagga Soomaalida iyo dalka Soomaaliyaba. Cumar Carte ayaa hadda loo xushay inuu dhexdhexaadiyo ciyaarta finalka ah ee PSG iyo Aston Villa ee Super Cupka, iyadoo ciyaartaas ay noqonayso mid saameyn gaara leh, islamarkaana garsooraha lagu casuumay, taasi oo muujinaysa in haddii Cumar Carte ay kasoo xirantay iridii Maraykanka uu ku tegi lahaa, in Ilaahay irdo kale uu u furay.
Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa sheegay in la baajiyay duqeymihii Iiraan kuna dhawaaqay heshiis in la filayo in dhowaan la saxiixo, sida warkan uu ku faahfaahinaya Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu baajiyay duqeymo iyo weeraro militari oo qorshaysnaa in lagu qaado Iiraan Xalay, kadib markii uu sheegay in wadahadallo heer sare ah lala yeeshay dowladda Iiraan ayna gaareen is-afgarad muhiim ah. Trump ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in qodobada ugu dambeeyay heshiiskaas ay si buuxda u ansixiyeen dhammaan dhinacyada ku lugta leh, kuwaas oo ay ka mid yihiin Mareykanka, Israa'iil, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Qatar, Turkiga, Bakistan, Baxrayn, Kuweyt, Jordan iyo Masar. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sidoo kale xusay in cunaqabataynta dhinaca badda ay sii jiri doonto ilaa heshiiska si rasmi ah loo dhammaystirayo, isagoo intaa ku daray in waqtiga iyo goobta lagu siixayo heshiiskaas la shaacin doono dhowaan, siduu uu markaa bayaanka uu ku sheegay. Warkan ayaa imaanaya xilli xiisada u dhexeysa Mareykanka Iiraan ee maalmihii lasoo dhaafay ee gaartay heer sare, islamarkaana dib u bilowday dagaalka dhinacyada, islamarkaana ay iswadaarsadeen duqeymo culus ah, ayadoona Iiraan ay markaasi weeraro xoogan ay ku adkeysay saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Mareykanka ayaa dhankiisa jawaabo adag ka bixiyey weerarada duqeymaha Iiraan ay ka fulisay Bariga Dhexe, islamarkaana Trump iyo dowladiisa ayaa sheegtay in ay argoosi culus ay markaasi ku qaadeen dowladda Iiraan, iyadoona markaa ay tilmaameen inay duqeymo xoogan ay ka fuleen magaalooyin ku yaala gudaha dalka Iiraan. Hase yeeshee, weerarka ugu xooganaa oo la filayay xalay inuu dhaco ayaa ugu dambeyn Trump uu shaaca ka qaaday in la joojiyay, islamarkaana heshiis la gaaray.
Waa tahay, weli waxaad dhegaysanaysaan warkii subaxnimo oo inkaga imaanaya Raadiyo Kulmiye magaalada Muqdisho. Haatana qodobada dibadda. Koobka Adduunka ayaa xalay si rasmiya uga furmay dalka Mexico, waxaana la ciyaaray laba kulamo oo ka tirsanaa gruubka ee. Mexico ayaa 2-0 uga adkaatay xulka Koonfur Afrika. Xulka martigeliyaha ee Mexico ayaa guul muhiim ah ku furay tartanka. Dhanka kale, waxaa wada ciyaaray laba wadan oo kale ah South Kuuriya iyo Jeeg, waxaana guusha ay raacday South Kuuriya. Warkii subaxnimona waa naga intaasi dhegaystayaal, sidaas iyo nabadgelyo.